Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka, Deni oo gogol dhigay Garowe, geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya 33 sano kadib, Abiy Axmed oo IGAD u habar wacday yirina gogol hala dhigo aanu ku wada xaajoonno arrintii memorandum of understandingkii ee Somaliland iyo weliba dowladda Etoobiya ay gaareen. Qodobadaas ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Meel kasta oo dunida ka joogtaan waan idin soo dhaweynaynaa. Qaybta ugu dambaysana bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah cabasho ka timid ama dalab ka yimid ayaan ku weydiin doonaa Ambassador Maxamed Caalim oo ah falanqeeyaha barnaamijkan, isla mar ahaantaasna ka mid a dadka sida weyn oola socda arrimaha Soomaalida iyo gobolka waxa ka taaganba. Ambassadore, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum adiga, tiimkaaga iyo TV-gaaga British Somali TV iyo barnaamijkeena Geeska Africa.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waa toddobaadkan iyo Geeska Africa qodobada ugu waaweyn. Ambassador, haddaanu marka hore ku bilowno, madaxweynuhu Talyaanigu ayuu markii hore joogay, dibna Dubay ayuu u yimid. Hadalhayn ayaa ka dhalatay labadaasba socdaal. Maxaynu kala soconnaa?
Waxa weeye, markaanu falqaynaysa dadka daawan noo fahmaan, madaxweynuhu waxa weye intii uu xilka yimid, madaxweynaha sharafta leh, 2022-kii, muxuu ahaa, bishii shanaad ilaa iyo bishii mataqaanaa 23-kii bishii 24, labadiisa wax yar oga dhiman, socdaallada uu tegey waxay ku dhow yihiin 98 socdaal. Waad garan kartaa madaxweyne 2022-kii bishii May la doortay oo hadda labadii sannadood ay uga dhiman tahay 4 bilood, marka mataqaana bishaan hadda lagu daro 15-ka imika la gaaro, intaas oo uu kulamada ugu badanna wuxuu ku tegey wadamada Africa, wuxuu tegey Carabta. Marka waxa weeye mar kastana koox isku miduu wataa oo waxa weye ilaa markii la doortay maalmo kadib uu Imaaraadka u tegey, haddana Ethiopia u tegey ama muxuu ahaa Jabuuti u tegey. Marka madaxweynuhu dee shir walba iska marka shirkan Africa iyo Talyaaniga, Talyaanigu culays badan uu ka haysto dadka magafayaasha ah ee Libiya kasoo qulqulaya, West Africa ka imanaya, East Africa ka imanaya, muxuu ahaa, Central Africa ka imanaya. Marka dhibaatadaasaa jirto ah madaxweynuhu koox gaara unbuu safarkiisu aaminsan yahay. Marka positionkii ay wasiiradu qaadan lahaayeen ra wasaaraha isaga ayaa faylkii dowladnimada gacanta ku wata. Marka dee 93 safar wax badan wey.
Waa gartay. Dabcan safaradaas madaxweynuhu nagama joogo. Haddii la weydiin lahaana waxaan ubaa inuu odhan lahaa danta ummadda Soomaaliyeed baan habeen iyo maalin u ordayaa oo u taaganahay, hawl baana taalla. Haddaanu kasoo tagno safarada, maxaad ula jeedaa mar walba dad gaar u wataa?
Waxa weeye hadda example oo kale waxaa laga hadlayey, Talyaanigu wuxuu ka hadlayey dhibaatada dadka soo galootiga ah iyo faqriga iyo environmentiga iyo wax isku wada xiran crisis. Hadda Yurub waxaa ka socda mashruucii Ingiriisku abuuray ee ahaa in dal kale la geeyo qaxootiga. Marka Talyaanigu wuxuu doonayaa inuu dalal Afrikaan ah uu heshiis la galo oo qaxootigiisa yimaada halkaa process ku sugaan. Marka waxaan ula jeedaa madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynaha sharafta leh, shirarka qaarkood inuu tago muhiim ma ahaynba. Markuu xanuunsanaa, gacantu xanuunaysay, shirarka looga hadlaayo.
Kaa dhex galo, kuwaas hadda waa laga soo tegey. Dad gaara ayuu wataa mar walba, maxaa ula jeedaa? Gacantii waa iskutay madaxweynaha waana
Waxaan uga jeedaa dee gabadhiisaa la socota, Cabdiqaadir Maxamed oo wasiir gaashaanigaa la socda, Cali Balcad baa la socda iyo staffiisa madaxtooyada. Marka baarlamaanka oo kale shirka inay raacaan xaq bay u lahaayeen, golaha sare, golaha hoose, wasiirada ay shirarku quseeyeen xaq bay u lahaayeen. Marka madaxweyne waa iska kooxaysay de waxaan ka hadlaya anugu nacayb waa waxaan ka hadlaya sax.
Waa hagaag, waa kaaga mahad celinayaa. Haddii aanu qodobkaas ka gudubno oo aanu u gudubno arrinta ku saabsan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dib loo doortay ayaa gogol dhigay, lana sheegay markaas in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qaybgalayo, halkaasna looga arrimsanayo arrimaha ka taagan dalkeenna. Soomaali wada hadlaysa waa wanaag. Waa maxay baad isleedahay waxyaalaha hortabinta u leh ee halkaa lagu jarjarayo?
Waxa weeye madaxweyne Siciid Deni eeduu iska leexinayaa, mataqaanaa gogol uu dhigay oo leey gogol baan dhigaynaa Puntland. Puntland gogolo badan baa lagu samayn jiray xilligii Farmaajo. Waad ogeed in bil Ramadaan ay fadhiyeen isagii ra wasaarisa Khayre Muddo 20 cisho ku dhow oo laga hadlayay golihii, muxuu ahaa, qaranka ee maamul goboleedyada ee iskhilaafsanaa. Marka Garowe waa magaalo astaan u ah dowlad dhiska Soomaaliya, marxalad badana soo martay, amnigeeduna uu fiican yahay, dadka Soomaaliyeedna ay mataqaanaa shirar badan ku qabsadeen oo heritage. Dhibaatada jirta ka falanqeyn ahaan waxa weeye, Xasan Sheekh ma ogol yahay in isaga tala inuu talada wax uu ku hadlaya maaha in wax kale uu maqlo. Wuxuu yidhaahdaa ra'yi ha la ii keeno, kaba waa ra'yi hadda loo keenay in arrimaha Soomaaliya laga wada hadlo oo bal la isugu yimaado, oo Jubbaland baa kala cabanaysa, waxay u kala cabanaysaa, muxuu ahaa, Gedo iyo Kismaayo. Hiiraan baa kala cabanaysa ama Hirshabeelle oo Jowhar iyo mataqaanaa Hiiraan u kala cabanaysa. Puntland baa kala cabanaysa oo u kala cabanaysa mataqaanaa group, muxuu ahaa, hadda nidaamkan Qaatumee dhismay ama mataqaanaa khilaafada siyaasadeed dhex yaalla. Koonfur Galbeed baa kala cabanaysa oo u kala cabanaysa khilaafada siyaasadeed dhex yaalla. Banaadir baa cabanayso ilaa hadda maamulkeedii in lasoo hadal qaadin in maamul loo sameeyo, oo dowlad kasta timaada oo ay doonayso inay gacanta ku hayso. Marka waxaas Madaxweyne Xasan u muuqdaan, Xasan waxaas uma muuqdaan. Xasan waxaa u muuqda waxa uu isagu iska dhaadhiciyey, uma muuqdaan inuu ra'yi wanaagsan qaato, inuu dalkii u baahan yahay talo wadaag oo waxaan la leeyahay. Isagu wuxuu haystaa inuu qof kasta afka ka xiri karo.
Waa hagaag. Dabcan waa ra'yigaaga. Haddii aanu dhinac kale ka eegno sawirada haatan arkaynay iyo kuwo kale oo fara badanba, waxaa muuqata madaxweynuhu inuu tala badsanayo, dadka aruurinayo, isu keenayo. Deni isagaa diiday inuu Muqdisho yimaado oo arrintan laga wada hadla berigii hore aadka la isku khilaafsanaa arrimo jiray awgeed. Waa maxay waxaad is leedahay madaxweynuhu? Waxaad moodaa inaad leedahay, haddaan si kale u dhigo, madaxweynuhu talada isagaa faramuruqsanayo, in lala tashto habeeraatee ma ogola. Dowladnimada Xasan ma lahan, Deni ma lahan, waa wax la wada leeyahay, ummadoo dhan ay wada leedahay. Tagrufalkan aad tilmaamaysid tusaalena si hadduu jiro.
Waxa weye, hadda shir buu kaga qayb gelayay Imaaraadka oo ay dalalka Maraykanka iyo Qatar iyo Turkiga iyo waxay ahaayeen Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Qatar iyo Imaaraadka, ha shan dowladood, saddex dowladood oo Islaam ah iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Shirkaasi mudduu soo socday, meel u socdo iyo meel uu ka socdo lama yaqaano. Heshiisyo badan baa dowladda Itoobiya lala galay, dadku kama warhayo waxa lala galay. Heshiis baa Imaaraadka lala galay military, wax lagama warhayo heshiisyaal. Marka waxa weeye, intuu dalka hadda joogay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga kuwii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga fikir ahaan waxaan fiirinayay say Soomaali u socoto, wax in lagu guuleysto. Hadda waxa weeye, intuu Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo joogay, waxaan oran karaa marka Ilaahay ka boqo, aqaladii iskaa wax qabsan lagu sameeyey, mashruucii lagu dayactiray tiyaatarka iyo meelaha muhiimka ah, waa mashruuc la garan karo oo waxaasoo wasaarad ka qayb galeen oo lacagihii Qadar ay bixinaysay milyanka ahaan la bixiyey, haddana isxilqaan waxbaa laga soo saaray, garoonkiyaa lagu dayactiray weynaa stadium. Marka inkastoo lacag badan ay dowladdii Khayre iyo Farmaajo ay soo gashay, boqolaal kun soo gashay, haddana waxbay wadeen oo ah in intaas laga dhaxlay. Ilaa intaa Xasan laga, waxaan aaminsanahay ka falanqeyn ahaan, ilaa Xasan Sheekh ilaa intaa lagama dhaxlay hal mashruuc oo fiican, inuu gobolka Banaadir maamul u sameeyo, inuu ciidan sameeyo. Waa isla joognaa, dad badan baa hadda caadifays, waa isla joognaa, wax ninka laga dhaxlayaa ma jiro. Maxaa dhacay? Dhe wuxuu ka xishoon lahaa inay gabadhiisu ay mar kasta ay hor socoto. Wuxuu ka xishoon lahaa in isaga beeshiisu ay maalin kasta ay dhibaata dhex taallo oo xallin kari la'ay. Wuxuu ka xishoon lahaa in gobolka Banaadir uu nidaam u sameeyo. Marka waxa weeye dhibaatada waxa weeye.
Ambassador Rallow, arrinta ku saabsan beeshiisa dhibaato dhex taalla, beeshu beelaha kale Soomaalida kama duwana, beelahuna waa isqabtaan intaas. Ma Xasan baa ka mas-uula haddii beeshiisu isqabatay ama beel kale isqabatay, mise waa arrin u baahan xal iyo odayaal iyo dad cuqalaa in loo saaro oo marna dhaqan iyo Soomaalinimo lagu soo gebagabeeyo, marna wixii sharci iyo maxkamad u baahan lagu gebagabeeyo? Haddii Xasan reerkiisa qaar ka mid ay is haystaan, kama duwana reeraha kale, ma Xasan baa ku eedla?
Waxa weeye, weliya Cabdixafiido, waad la socotaa markuu Farmaajo joogay beesha Mudulood waxay sameynaysay iyo Allah u naxariistay Cali Mahdi iyo xarumaha mataqaanaa Sheekh Cali Nuur iyo wixii la sameynayay iyo wixii dhacayay. Qabyaaladdu ceeb maaha haddii wax lagu xalinayo. Dhibaatada Hiiraan ka jirta waa beeshiisa. Dhibaatada ka jirta mataqaanaa Jawhar oo Hirshabelle u dhaqaaqi la'dahay waa beeshiisa. Maamul la'aanta gobolka Banaadir haysata ee fowdada iyo dhulboobka indhala-aanta waa beeshiisa. Tayaxumada iyo burburka ka jira muxuu ahaa.
Ambassador, eedaynta noocaas oo kale ah oo loo kala aabayeelinin waxay u baahan tahay in laga garnoqo. Beesha madaxweynuhu ka dhashay oo cid walbala markaad tidhaahdid boobka ka jira guryaha iyo hantida maguurtada ah, beeshaas haddii qof iyo labo ka mida ay wax boobeen, oo adiga beeshiina qof iyo labo ka mida meeshay degta ay wax boobto, oo anigu kuwan ka dhashay ay wax boobaan, in la yidhaahdo beeshiisa weeye, arrintaas waa arrin aan loo kala aabayeelinin. Bulsho Soomaaliyeed oo karti iyo aqoon iyo wax kala garanaysa ayaana daawanaysa. Waxaad moodaa inaad fogaatay arrintaas. Haddii aadan caddayn cadahaynin, waa maxay waxaad beeshiisa ku eedeynaysa madaxweynaha?
Waxaa weriye Cabdixafiido, waxaan ka hadlayaa, anigu falanqeyn baad igu yeeratay, nin weriyaa tahay. Waxaan ka hadlaynaa dowladnimadu musuq maasuqa la dagaalamaya madaxweynaha yiri, mana isagu mana musuq la dagaalamaya.
100 jeer buu yiri.
Madaxweyne ma yiri musuq la dagaalamaya? Haa, musuq maasuq wuxuu yaalay hadda dhulkan guryaha casriga laga dhisaya ee dhulkii airportka ama dekadu leedahay. Hadda markuu yimid, maxaa keenay inay boobka dhulku soo noqdo? Maxaa keenay? Waa kii markuu electionka waday oo uu lahaa Farmaajo kan ma qaban oo kan ma yeelin, inuu gobolka Banaadir nidaam u samaynayo. Maxaa diidan Banaadir inuu nidaam loo sameeyo? Maxaa diidan inay mataqaanaa Hirshabelle ay nidaam hesho? Marka waxa weeye qofka kabiisa laga kabiisa laga tusha. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ka falanqeyn ahaan, haddaan nolle waa wada joognaa, wax laga faa'iiday doodda waxay ku timid gogosha Garowe. Aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheekh waa haddaan nool nahay oo joogtiin, qaabku hadda uu ku socdo Soomaalidu khatar gelin maayo, wax laga faa'iidaa ma jirto. Waxaan aniga nacayb u ahay maaha. Waxa weeye raggii garabkiis taagnaa ee jannada ahaa oo la garanayo, Jenaraal Koronta waxaa ugu dambeeya ninkii mataqaanaa directorkii mataqaanaa muxuu ahaa raggii ahaa mataqaanaa NISA ee professionalka xee ku dambeeya. Waxaa laga hadlayaa dadku saraakiil bay leedahay. Waxa weeye dalku khatar buu ku sugan yahay, diblomaasiyadna wax la isaga qaadaya ma jirto. Israa'iil ba wax looga qaadi waayey, 160 waddan ee dad ku baabi'inaysaa adduunku. Maanta shacabkiina waxay markay arkaan siduu u socdo iyo siduu u talinayo, dadkii waxay u arkaan nin koox maalgelinaya. Marka anu Xasan waxaan u arkaa falka falanqeyn ahaan inaan shir kastuu tago iyo meel kastuu tago waxba kama soo qaadayo.
Waa serious allegation weeye. Waa kusoo dhaweynayaa, ambassador. Dabcan dowladduna lama joogto. Arrinta ku saabsan aan rabay inaan u dambaysiiyo oo ku saabsan bulshada Brit Somali TV ku xiran qaybaheeda kala duwan, barnaamijkan gaar ahaan Gorfaynta Gees Africa oo adiga la'aanta aan suurtagal ahayn, Ilaahay marka laga soo tago, oo aan rabay inaan u dambaysiiya, fooshaas ayay soo dedejisay hadalkaagan. Dadka Brit Somali TV ku xiran waxa ay leeyihiin Ambassador Maxamed Caalim qabyaalad caadifad laxankeeda la saaray ka dhan madaxweynaha iyo beeshiisa ayuu weerar ku yahay, oo mar walba wuxuu ataagayaa madaxweynaha iyo beeshiisa ayuu weerar ku yahay. Saaxiib, qabyaalad baa ku hayso, daawa u baahanta?
Waa su-aal fiican. Aniga dib baa la ii baari karaa aragtiyada. Aniga aragtidaan ka hadlayaa waa dadku shalay lahaa maamul baan gobolka Banaadir u samaynayay. Haddii aan qabyaalad ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa musuq maasuq aan la dagaalamo. Musuq maasuq wuxuu qabtay dadkii xilal buu ka qaatay, dad buu xilal ka qaatay, xilal buu magacaabay. Waxa weeye marka nacaybka la leeyahay ma dalka aan boobnaa. Waxa weeye ninkan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, fursad buu ku yimid. Wuxuu ku yimid ugu yaraan 12 musharax codadkood iyo beelahoodii iyo dadkoodi, xoog buu ku yimid, rag dhiigoodu ku yimid. Marka haddayba arrintu tahayba inuu shirkad kasta isagu qaadanayo, wax walba qaadanayo, warqaadka Kenya laga keeno ayuu wuxuu qaataa halkii bil wuxuu ku qaataa 1 milyan. Qofkaasi weydiiya haddaan been sheegay. Waxaan baaritaan samey wey. Waxa weeye Baylot ama Baylot Xoosh ayaa ninka la yidhaahdo mataqaanaa ayaa gacanta ku haya. Cunshur waa nin Dagoodi ah, shirkadda Blue Bird iskale, taajir ah. Qaadkaasi halkii bil waxaa laga sameeyaa 4,500,000. Xasan Sheekh 1 milyan barbaa gacanta u gasha. Marka waxaa laga hadlayaa Xasan
Caddayn waxaa haysaa?
Aniga dad baa kula soo xiriiri doonaba arrinta qaadka, program ka samee arrinta qaadka ah. Shalayna Farmaajo waa kii qaadka wiil walaalkii siiyey. Marka waxa weeye intii aan Farmaajo ka sheegan waayo, Xasan Farmaajo inuu ka liita maa kama ficnaanayo. Intaa may wax kale ugu haystaan leeyahay, intaas ugu haystaan. Dalku musuq maasuq buu galay, dalku ninjacays buu galay, dalku cadow buu galay, dalku khatar buu ku jiraa. Marka ummadda waa la kala dilay. Siba Xasan wuxuu uga sii liitaa Farmaajo, masaajid buu tagaya, aayad Qur'aana ka sheegi maaye, siduu isagu isku arkay ayuu leeyahay Soomaalidu masaajidaday jecel yihiin iska sharax. Marka dadka aaminsan waa dad doonaya in ummadda Soomaaliya kala dhimato. Qofka Xasan maanta ammaanaya waa nin ummadda inuu kala diro doonayo.
Su-aashu waxay, haddaan dib kugu soo celiyo, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Africa. Bulshada haddaan su-aal weydiiyey, ma aaminsan tihiin Soomaaliya maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in boob iyo dhac uu ka jiro Soomaaliya? Ma aaminsan tihiin mise waa arrin aan aaminsanin? Ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Ambasador, su-aashu waxay ahayd qabyaalad iyo caadifad la isku laray ayaad Xasan uga soo horjeedaa, ugama soo horjeedid dowlad xumo. Deyntii baa la cafiyey inkastoo dowlado soo tara ay yihiin. Hubkii ayaad Soomaaliya cunaqabtayntii laga qaaday. Al-Shabaab habeen iyo maalin waa la ceyrsanayaa. Shalayto iyo daraad waxay ahayd meeqa waxaan arkaynay websaydadoodii misoo ka xirtay iyo communicationkii bulshada Soomaaliyeed ay maskaxda uga wasakhaynayeen. Guulo waaweyn oo la taaban karo kuma muuqdaan. Qabiilkiisa, gabadhiisa, ee qoyskiisa ayaad kalarka ku dhegantay.
Waxa weeye, marka hore 33 sana laga joogaa habeenkii dowladdii Maxamed, Allah u naxariistay, waddanka ka tagtay. 36 sannadood, 33-daa sannadood, 26-kii January, bishii hadda Isniintii dhoweyd, 33 years wiilka jira. 33-daa sano dadkii waddanka soo maray iyo dhibaatadii soo martay waxbaa la sugaya. Hadda Soomaaliya derbi ugu dambeey taagantahay. Marka su-aasha ay weydiin waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku cabiray anigu 100-kii cisho ugu horreeyaan ku cabiray, waxaan ku cabiray qaabka ula dhaqmay, dhowr jeerna waa sheegay. Marka qabyaalad maxaa loo yaqaana? Anuu sidan ba ilahan kuwii Farmaajo taageersanaa iyo Fahad, waxaa tahay nin qabiili ah, wax necab. Anuu qabiilna wax kuma necin. Anuu ra'yigaan aaminsan, anuu ra'yiga aan aaminsana 10 jeerna halka waad ka aragtay, waad ka dhegeysatay. Anuu waxaan diidayaa in qofka mas-uulka ah wixii uu ku dhaartay iyo shaqadii shaqa aan ahayn inuu galo. Marka hadda Xasan isagaa reer wasaare isku ah, isagaa taliye ciidan isku ah, isagaa guddoomiye baanki isku ah, isagaa maamul goboleed isku ah, isagaa baarlamaan isku ah, isagaa Hawiye isku ah, isagaa Daarood isku ah, isagaa Soomaali weyn isku ah. Marka hadda meeshuu geeyo aan aragno. Anu waxaan taaganahay, anu waxaan taaganahay falaqayn dambe kama sheekaynayo. Hadduu Xasan intuu wax keeno ummaddu wax ka hesho, maxaa dhacay? Qaabka uu fikiraya wax aba anigu dheg, aniga waxaan sheegay hala dhegeysto, ra'yi kale ma maqli karo. Marka nin ra'yi kale ka maqlayo ninkan maaha.
Waaya, waa kuu mahadcelinaya, Ambasador. Daawadayaal, waxaa noo soo socda Abiy Axmed iyo dowladdiisa oo codsatay in IGAD ay martigeliso shir weyn oo arrinta gobolka ka taagan, gaar ahaan arrinta Soomaaliya ee u dhexaysa, arrinta badda ku saabsan in laga wada hadlayo baa noo soo socota. Laakiin intaas intaanan u gudbinin, waxaan halkan mara ka ahay Ambasador Maxamed Caalim barnaamijyo fara badan oo muddo dheer soo socdaan oo ka wada qayb qaadanay inuu dowladdii Farmaajiye Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre uu halkan ka eedeyn jiray, tiimkii Nabad iyo Nololna ay dhihi jireen qarandumis baa tahay iyo dowladiid baa tahay. Videoyaashaas Brit Somali TV ayay ku jiraan. Ra'yigiina muhiim buu noo yahay. Markaad wax eedaysaan, waxay daliil u tahay inaan eedeyntiina qaadno oo markaa dadka ku habboon aan weydiino. Waa idiin mahad celinaya. Videoyaasha dib u daawan kartaan. Ambassador, anagoo ku dheeraanaynin, 33 sano kadib burburkii qarankii Soomaaliya, geedi socodka Soomaaliyeed iyo siyaasadda maanta meesha ay maraysa markaad eegtid, wax badan baa qabsoomay, wax badanna waa qabyo. Salaadu say kuu qabataa loo tukadaa. Xaggee ayaad isleedahay way ka liicin, way ka dhutanaysaa, waxay u baahan tahay in laga toosiyo?
Dadka Soomaaliyeed ee Somali Republic iyo laisku oran jiray ama Somali Democrat Republic, labadii jamhuuriyadood ee marna Allah u naxariistay Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmarke ay hayeen, marna Maxamed Siyaad Barre isagu hayey oo kacaan ahaa, muddadii intaa ka dambeysay wixii 30-kaas sano, 91-dii ilaa hadda 2023-ka ah, Soomaali wax u hagaagay. Kow, bulshadu waxay ka bilaabataa dal iyo dad iyo sharci. Waxa weeye dalkii lama hayo oo dalkii waa u jeedaa khilaafka yaalla. Qaar Somaliland bay sheegteen oo mataqaana program siyaasadeed bay wataan, qaar jihaadiisam iyo in axkaamta Islaamka la isku dhaqo, dad qabaa'ilo federaal qabaa'ili ah oo ayaa dilaacay. Marka weli Cabdixaafid, oo haddaan waxbarasho lagu heshiin oo ciidan lagu heshiin oo dastuur lagu heshiin.
Oo lacag lagu heshiin, oo siyaasad lagu heshiin, oo dadku inay safraan oo nabad isku dhex maraan, oo baabuur ka soo baxa Boosaaso uu Xamar yimaado, ka Xamar tago Kismaayo tago, ka Kismaayo tago uu tago muxuu ahaa Buulo Xaawo tago, maxaa lagu heshiin? Marka waxa weye, annaka Soomaali haddaan nahay, ilaa iyo had dadkeena waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ah inay isweydiiyaan waayo, war macquul ma aha. Ruwaanda naga dambaysay dowladay noqotay, Ivory Coast dowladay noqotay, muxuu ahaa Liberia dowlad bay noqotay, Burundi dowlad bay noqotay khilaafkoodii, Suudaan ba hadda bilaabatay iyaduna iska Ethiopia Tigreega ogeyd. Marka anigu ma aaminsani in wax noo hagaagay, wax noo hagaagay oo aan ahayn nacayb iyo shufto iyo daddil iyo isnicid iyo ehelnimadii iyo jacaylkii Soomaaliyeed. Qabiilkiisa qabiil wanaagsan buu ahaa. Hadda caasimadda dadka ugu wanaagsan baa degi jiray Soomaaliya, beeshan Abgaal la yidhaha, Abgaal Cismaan waxay ahaayeen dadka Soomaali aan kusoo dhex koray. Dad waxay ahaayeen xoolo leh oo dhaqan leh. Mursadaa ka mid ahaa, Habargidir baa ka mid ahayd, Reer Xamar baa ka mid ahaa, Soomaali dhan baa ka mid ahayd. War dadku ehel baa la ahaa. Maanta ehelnimada maxaa baabashay? Waxaa baabashay kii shalay layska xiri jiray ee ciyaal suuqa ahaa, ee dadku ciyaal suuqa u yaqaaneen, ayaa hadda xukunkii noo haya. Bal Ilaahan kugu dhaarshiye, baarlamaanka wax fadhi ma fiiris. Hal qof oo diin lagu raaco, aqoon lagu raaco, sharaf lagu raaco ma laha. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud wafdigu Talyaani u kaxaystay, maarata wax la socday, wax la yaabay ahaayeen. Marka waxa weeye, waxaas ayaa dalkii maamulaya. Hay dalku marka waxa weeye, Soomaaliya ku heshiinaysaa hadday wasaaradihii kuu fadhiyaan kuwii mataqaanaa baroonada watay ee dadka leyn jiray, ee dadka xabaalaha meyd ku xaan jiray. Waxa weeye, Soomaaliya wax u hagaagay ma jirin. Inta waxaana ka garan kartiin, xildhibaano la soo doorto ninba nuu ka dil badanya xildhibaan loo doortaa. Bal qabiil kasta intuu indhaha qabso reerkiisa, siyaasiyiintooda ha fiiriyo, ismadiisa ha fiiriyo, ganacsadiisa ha fiiriyo. Waa inta ummadda xoolahoodii qaadatay, ama beer qaaday ama bad qaaday. Markaa Soomaaliya waxna u hagaagin baan aaminsanahay.
Hagaag, arrinta ku saabsan isku socodka gobollada waxaa hortaagan dowladda dhexe ma ahan, shacabka Soomaaliyeed ma ahan. Kismaayo baawur laguma aadi karo, Baydhabo laguma aadi karo. Niman diin sheeganaya oo rabeen dadka dhiigooda jaqaan oo argagixiso ah ayaa hortaagan ummadda Soomaaliyeed. Haddii kale way isku socon lahayd. Dhinaca kale haddaad eegtid, gaariga ka baxa Muqdisho ilaa iyo wuxuu socdaa gobollada dhexe iyo kasha ayuu tagaa. Isku socodka dhibaata kama taagna. Amni darre ayaa jirta. Amni darradaasna waxaa gundhig u ah nimankaas Al-Shabaab la yidhaahdo oo dowladdu haatan ay fara kulul ay ku hayso. Arrinta xildhibaanada, ambassador, mar kale waxaa moodaa in aad kulligood isku brush wada marisay, dad ahlu diina, ahlu salaad ah, diiday waxyaalo fara badan oo caqiidada Islaamka kasoo horjeeda, u codeeyey, diiday in la gorgoriyo ayaa dhex fadhiya, horey uga mid ahaan jiray. Dad ahlu salaad inay yihiin baan ognahay intooda badan. Diin wax lagu soo doorto ma jiraan, boronay ridi jireen. Waa laga yaabaa qof iyo labo dagaaladii sokeeye ka qayb qaatay inuu ku jiro, laakiin toobaddu waa furan tahay, horaa loo socdaa. Taasaaba daliil kugu ah. Ka war arrinta.
Waxaa weli Xafidow, hadduu qofka Soomaaliga damiirka yidhaahdo, war anigu waa iscasilay, waxaan isku casilay guddoomiyaha, anigu wixii ay u dhaartay meesha kama shaqaynayaan. Qof iscasilay arki maysid, qof xilki, qof la xiray oo musuqmaasuq lagu xiray oo xildhibaan arki maysid, qof wasiiro hanti intuu boobay lagaga daba tegay oo laga soo xarashay arki maysid, qof intuu dadkii laayay maxkamad loo keenay arki maysid, qof la dilay oo la ogay qofkii dilay. Marka waxaan ka hadlaynaa hadda dooddu waxa weeye 33 sannadood ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay khayrka u keeno, anigu islaamaan ee hadda qaabka aan u aragno inuu ninka marka la magacaabo uu dadka iska yeesho. Waad ogeyd madaxda maamul goboleedyada, waad ogeyd madaxda dowladda, waad ogeyd madaxda. Marka waxa weeye, meeqo kooxooda meesha soo firaaqaysay. Marka hadda aniga ma rabo inaan dadka wareeriyo, ee waxaan aaminsanahay ilaa hadda wax ama waxbarashadeennu tii 91-diiba ayay ka hooseysaa, caafimaadku intuu ka hooseeyaa, nabaddu tiibay ka hooseeyaa, beeraha la socsaarka beeruhu waa hooseeyaa, kalluumaysigu meeshuu ka hooseeyaa, dibudhiska ciidanku meeshuu ka hooseeyaa. Ilaa hadda meel laga soo kabtay oo aan oran karo waa laga soo waxa weye nacaybka ummadda Soomaaliyeed unbaa la badsaday, may wax kale oo la badsaday. Taasna shaki baa kaa gelayso. Waxaas leedahay, war dadku waa muslin, qofka muslimka ah maxaa keenay inuu ummadda
Waay ambassador, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan hubaa dad fara badan inay kugu khilaafsan yihiin, dadna ay kugu taageeri doonaan. 90-kii meeshii la joogay, tusaale dagaalkii 4ta bilood ee Muqdisho, isbaarooyinka yaalay iyo maanta oo iftiin uu ka baxay caasimadda, kaafiyo kala dheeri inay tahay ayaa muuqata.
Laakiin waxyaalo kaloo aad ka dhawaajisan waa jiraan. Waqtiga oo noo diidan awgeed waxaan jeclahay intaan ka soconno. Daawadayaal, ra'yigiina la wadaaga shalay iyo maanta Soomaaliya see u aragtaan iyo mustaqbalka fogba, insha Allah, haddii Ilaahda kan dhowba. Abiy Axmed waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu la kulmo, waa tii shirkii IGAD asaguna uu yidhi ma imaan karo oo codsiga soo dirsaday. Maalintii ku xigtayna shirkii kale ee looga hadlayey arrimo fara badan oo wadamo badan oo ilaa 100 iyo xoogaa ay isku yimaadeen, Non Allianceka kuwa la yidhaahda ah, waa tuu joogay Abiy Axmed inuusan doonaynin inuu IGAD la hadlo oo arrinta Soomaaliya iyo badda iyo heshiiska hordhaca ama isfahanka aan idhaahdee Somaliland iyo u dhexeeya Ethiopia uusan ka hadlin ayaa muuqata. Madaxweynaha codsi buu usoo diray, madaxweynuhu ku gacansayray, dooni maayo inuu la kulmo ayuu yidhi. Haatan codsi iyo IGAD ayuu usoo diray. Sidee u aragtaa arrintaas iyo gaar ahaan hadalkii Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya?
Waxa weeye dee arrintan ilaa January 1da oo maanta bishu ay hal bil laga joogo, dhowr jeerna waa arrinta geeska Africa uga hadalnay. Marka Abiya Tigreega, dagaalkii Tigreega ee dalkiisa, dagaalkii sokay dalkiisa, African Union iyo IGAD marna kamay hadlo, way ka baqayaan because haddana sidii weeye. African Union iyo IGAD labaduba Ethiopia ma dhaleeceyn karaan. Abiyana hadda horaan dooda horaan wiiga horaan sheegnay, hadda waddo uu dhisaya ciidan uu keenaya ma aha ee saameyntu way kugu yeelanaysaa. Waxa weeye kuday kudaydaa socota hadda, kuda waa lagugu dayayaa. Markaad ogolaatid beri waxaa lagugu dayayaa xeree ciidamaan ka furayna. Marka hadda bulsho ahaan anigu waxaan arkaa Soomaali waa is organize garaysay, si fiican bay samaysay. Ururkii IGAD inuu burburaya aaminsanay. Maxaa dhacay? Marka hore waxaa ka maqnaa Eritrea, haddana Suudaan waa dalka colaaddu ay dhibaataysay, Soomaaliyana waa arrintu ku kala tagsan tahay. Hadda mataqaan Kenya iyo mataqaan sheegaya Uganda iyo Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan waxay ka yeeli doonaan ma aqaano. Kolley IGAD wuxuu ahaa xafiis yar oo mataqaana Ethiopia ku shaqaysato, ay badanaa ay ku handado dalalka Soomaaliya iyo Suudaan, Koonfurta Suudaan, labadaasaa ugu darnaa ay ku handadi jireen Koonfurta Suudaan. Marka hadday siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo culummadu bulsho wanaysa abuushabaa leeyihi, bulshada is aabulaysa waxa weeye marka hore in la seedaya kolley qorshe siyaasadeed la isku aabulo. Anigu waxaan aaminsanahay qadiyadda Muuse uu keenay shacabka Somaliland baa ku filanba. Anigu uma arkaba in mataqaanaa dadka degan dhulkaas ayaa ku filan. Waxay hadday uga baadaan kaalmana, Soomaalida Geeska Afrika o dhan baa kaalmeynaysa. Marka hadda in culays la saaro. Tan kale ee ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa diiday, anigu taa waa kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo la kulmay waa arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan oo la kulmay Abiy waa la arki doonaa.
Laakiin wuxuu yidhi inuu raaligelin ka bixiyo weeye, uu ka noqdo isfahankaas inta aynan si kale haddaan u dhigo. Waraysiga Aljazeera toddobaadkii horena qaar ka mida soo qaadanay, wuxuu yidhi madaxweynuhu, quote exactly hadalkiisii, "Nin dalkayga boob ku ah maxaan kala fariistaa?" Marka horay codsigaa hore Xasan Sheekh Maxamed inuu diiday ayaa muuqata, uusan hirgelinin. Haatan arrintu Xasan iyo ma ahan Abiy Axmed, ee arrintu waxay tahay maamul IGAD iyo oo ay ku jirto Ethiopia in la weyneeyo fadhigoo la ballaariyo.
Waxa weye qodobka uu Madaxweyne Xasan iyo dowladda iyo dadka ku dooda soo maaha in la ixtiraamo madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliya? So qodobka mase qodobka maaha?
Right.
Dee madax banaani ma Ethiopia, madax banaanida Ethiopia wax u haysataaba ilaa hadda diyaaradeeda Xamar bay iska timaadaa, ciidamadeeda waa iska joogaan, safiirkeeda lama saarin, diyaaradeeda block lama saarin. Waad ogeed Kenya maxay Farmaajo Kenya muxuu ku sameeyey? Kenya wuxuu ku sameeyey xuduudkii buu xiray, ciidamuu geeyey, diyaaradihii baa kala go'ay, dadkii baa kala go'ay, waxaa la soo mari jiray Addis Ababa. Xasan maxaa intaa u diiday? Mise anigu waxaan arkaya, dadku ma arkayaan?
Dhinaca kale,
Soomaaliya ma madax banaana.
Ambassador, dadkii arrintaas ka soo horjeeday ama dhaliilayay siyaasadii Farmaajo waagaas, haddaan xusuustaydu khaldanayn, arrin siyaasadaysan baa loo arkayey. Etoobiya oo hadda madaxweynaha jooga uu yahay cadow soo jireena weeye, haatanna cadow bay noo yihiin. Qaadka ayuu Farmaajo u furay oo markaas qaadkooda laga iibin jiray. Kalluun baan ku bedelanaynaa baana lagu yiri. Ilaa hadda waxay ku bedesheen maanan arkinin iyo kalluun Etoobiya laga iibiyey. Arrin siyaasadaysan bay ahayd uu isagaga celinayey divide and rule, kuwaana la dagaalan, kuwaana soo dhoweyso.
Dad fara badan waxay u arkayeen kud ka guur oo qanjo u guur. Marka albaabaduu ka xirtay Farmaajo Kenya, Itoobiyana wuu u furay. Where would that take us markaad miisaantid?
Ma waxaan ka wadaa, weriye Cabdixafid, waxaan ka wadaa dadku say noo fahmaan oo meesha dowladda Soomaaliya cabirkeeda diblomaasiyadeed ee inay Etoobiya kusoo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanida intee lagu cabiri karaa? Waxaa lagu cabiri karaa, kow, in diblomaasiyadda la kala qaato. Adduunka saas way sharciga adduunka ee Vienna Agreement waxa ah, hadduu dal uu hoos u dhigo qarannimadaada iyo midnimadaada, waa waxaan ka hadlayaa. Waa kow. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya maanta block lama saarinba, wax block ah. Ganacsigeedii, communicationkeedii, safaaradaheedii, ciidankeedii, AMISOM intuu waa jooga. Kow tago qodob. Qodob labaad, madaxweynuhu toos ulama hadlayo shacabka Somaliland iyo qadiyadooda iyo wadahadalka kama hadlayo. Waxay mustaqbalka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo midnimadooda iyo si ma hadlayo. Marka aniga ka falanqeyn ahaan waxaan aaminsanahay tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu in sir laga hayo, documentiya laga hayo oo aanay intaa ka gudbi karin. Hadday run sheegayaan, ciidamada Etoobiya dalka ka saaraan. Hadday run sheegayaan, 10 jeer warka waayo. Hadday run sheegayaanna, diyaaradda Etoobiya waa haddii ay leeyihiin Etoobiya waxay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda iyo dhulka iyo cirba.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.